Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaam saaxiibayaal, waa Siciid Xagaa iyo mar kale isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaa kamarada xagga dambe ka haya hee
Cumar Awgedi.
Cumar Yara, saaxiibkeey Cumar Awgeedi. Axmed Sadiiq ayaa naga maqan maanta. Axmed halkaanaan ka salaamayna isaga xitaa. Waa tahay, hadal badan ma galayno. Maanta waxaan rabnaa inaan baranno xisaabta isugeynta. Isugeynta waa la yaqaanaa, waa isku daris laba nambar, saddex nambar, afar nambar, shan nambar oo la isu geeyo, sida ugu fudud ama aad ku baran karto iyadoo dhinacyo kala duwan ah. Marka waxaan rabaa ila soco qaabkaan wax u samaynayo. I hope inay ku caawin doonto, carruurtana ay caawin doonto. Hala bara carruurta. Let's go, man. Waaya, Cumar inuu soo dhoweyn doonaan rajaynayaa si fiican si loogu arko. Okay, isugeyn ayaynu baranaynaa marka. Waxa waaye 10. Saldhiggeenuna maanta wuxuu noqon doonaa isku darka saldhigga 10. Waa qayb cusub runtii, waa qayb cusub. Waa tahay, bal habkaan isugu geynayo fiirso. Okay, 8 loo geeyey 7 way fududahay, soo ma ha? Laakiin habkan kuu baraya u fiirso. Okay, 9 loo geeyey 6. Okay, kanan ka bilaabaya marka. Caadiyan 8 loo geeyey 7 waa maxay? Waa 15. Laakiin su'aal, sidee bay ku timid 8 loo geeyey 7? Haddii lagu weydiiyo, qaabkan ayay ku soo baxday. Ila soco. Okay, marka aad laba tiro rabto inaad isku geyso, waxaad samaynaysaa labada tiro nambarka hoose. Nambarka hoose muxuu ku yimid? 7 sidee bay ku timid markeedii hore? 7 marka waxay ku timid qaabo badan bay ku timid. 7 waxay ku timid 5 loo geeyey 2, 7 way ku timid. 4 loo geeyey 3, 7 way ku timid. 1 loo geeyey 6, 7 way ku timid. Yacni qaabo badanay ku iman kartaa, laakiin anigu saldhigga aan ka duulayo ee aan ku socdaa waa 10. Waxaan rabaa nambarkan sare maxaa 10 ii keenaya oo toddobana, yacni laba nambar marka la isku daro 7 keenaysa, laakiin halkan toddobaa maxaa ka mid ah? Okay, 2 loo geeyey 5 ayay ku timiday 7. Labadan tiroo laysu geeyey iyo halkan ayay 7 ku timid. Marka 10na sidee ku timid? 10na waxay ku timid 8 loo geeyey 2. Marka dhibicdaas markaan ku saaro, 10 ayay u taaganta, waayo 8 loo geeyey 2 ayaa 10 ah. Markaa 15-ku waa kaa. Marka 8 loo geeyey 10 waa halkii, 2 loo geeyey macnaha labadan oo 7 marka laysu geeya shantan waa taa. Easy, saasay u fududahay. Okay, xaggan kale kaale. Marka 9 loo geeyey 16, iyadana waa 15. Laakiin sidee ku timid? Sidee bay ku timid? This is the good question. Sidee bay ku timid? 6 waxay ku iman kartaa dhowr qaab. 3 loo geeyey 3 6 way noqon kartaa. Haye, 4 loo geeyey 2na 6 way noqon kartaa. Maxaa kaloo noqon karaa? 1 loo geeye 5na 6 way noqon kartaa. Marka afarta uma baahni, waayo halkan 9 maxaa ka dhiman? Nambarka ka dhiman muxuu yahay?
Hal.
10 markaan rabo 10 waa hal.
Hal baa Ka dhiman.
Marka tiro markii hal loo geeyo 6 noqonaysana waa maxay? 5.
Shan. Okay.
5. Okay, 1 loo geeyo 9 waa 10, waa kaa. Shantina waa taa.
Okay.
Easy. Bal siday u fududahay fiiri. Yacni waa sidee bay ku timid? Waa qaabka isugeynta ay ku timid, ay ku iman karto. Okay, another example ama tusaale kale. Waxaad tiraahdaa 6 loo geeyey 8 oo kale. 6 loo geeyey 8 waa 14. Caadiyan waa 14, laakiin maxay ku timid? Waxay ku timid, u fiirso xisaabta. Waxaan u baahanahay laba tiro haddii laysu geeyey 8 noqonaysa, laakiin marka hore waxaan ka fekerayaa nambarkaa sare maxaa 10 ii buuxinaya oona sideedna aan waxba u dhimayn. Maxaa ka mid ah tusaale ahaan halkan oo kale waxaan u baahanahay?
Waa afar tiro 10 noo buuxisa.
Waa afar, soo maha?
Ah.
Okay, 4 loo geeya 4 ayaa ah 8.
Afar.
Soo maha? Okay.
Isku geynta, Siciidow,
Lix afar geeyo 10-ka waa kaa, afartina waa taa, waa soo degsada.
Qaabkaasaan u shaqaynaya. 14.
Best.
Easy.
Aad iyo aad.
Marka isugeyntan aad bay u fudud tahay, waana marka lagu yidhaahdo sidee bay waxaa ku timid. Tusaale haddii lagu yidhaahdo 10 maxay ku timid? 10 sidee bay ku timid?
Laba tiro la isku geeyo unbay ka timi mar kasta.
Waa shan loo geeyey Shan.
shan.
Ama laba lagu dhuftay shan.
Shan.
Sidaasoo kale de. Shan ayay 10, saas waa inaad dhihi karteen. Marka xisaabtan noocaas ayay tahay isku darka waaye.
Waan gartay.
Haye.
Markay halkaa marayso, iminka laba tiraad isku geysay.
Ha. Ha, laba laba tira isu geeya oo aan sheegay sababta ay ku timid.
Okay, bal ka waran saddex tiro oo haddaynu isku geyno ama oo saddex god ah?
Saddex tiro saddex goda?
Dabcan.
Waxba farqi uma dhexeeyaan. Wax farqi uma dhexeeyaan. Tusaale haddaad siisaba, it's okay. Saddex tiroba waad siin kartaa adiguba hadda.
Oo anaa ku yeedhiye miya?
Haddaad doonto, haa.
Okay, waayahay, waxaad qortaa 9.
Okay, 9.
7.
Okay, 7.
5.
5.
Okay.
Waaya, u fiirso marka. 9 loo geeye 7 waa 16, loo geeye 5 waa 21.
Haye.
Laakiin sidee bay ku timid? Tana u baahan inaad wax ka ogaad, soo maa?
Ar.
Easy saan ku keenaya, eeg. Okay, shanta soo maha? Nambarkan u horeeya laba tiro horta u baahanaya aniga. Laba tiro oo maxaa ii keenaya 10? Nambarkan haddii tiro lagu daro, haddii tiro kale lagu kale ii keenaya 10.
Waa hal.
Marka hore waa inaan ka fekeraa nambarka koowaad waa saddex. Waa saddex. Saddex loo geeyey 2 waa 10.
7.
Halkaasi 10 baan ku haystaa.
Haye.
Loo geeyey, okay, hal. Okay, hal loo geeyey waa 10.
9 waa 10.
Halkaasna waxaan ku haystaa 10 kale.
Waa 10 iyadana.
Marka isu gee 10 iyo 10.
Waa 20.
20 baa saas ku haystaa.
Dabcan.
Okay, saddex loo geeye hal waa afar, loo geeye halna waa shan.
waa shan.
Tiradan marka la isu geeyna waa shan, shantii waa tan.
Waan gartay.
Xaggan maxaan ku haystaa?
Waxaad ku haystaa 20.
Halkina?
Waxa weeyaa halkii.
Halkina waa kaa. Markaad jawaabta soo baxday waa 21. Same same.
Okay, sax. Halkaasna waa tusaale kale.
Tusaale kale. Tusaale kale waa Waa ku darsan kartaa haddaad rabto, waa caadi.
Ku saddexaad aynu eegno. Okay,
Xisaabtaa doontid keen oo isku daris ah. Laakiin waxaa qasaba qaabka ku soo baxaysa inaad fahamsan tahay.
Samaha waa waay. Ku kale ma aan ku yeedhiyo?
Haye.
Waa 8.
8.
6.
6.
5.
5.
Dabcan.
Okay. Marka hore saa u fahamto, tiradan iyo wax aan soo saaray waa isku mid. Okay, hadhow waan isku dari doonaa, soo ma?
Ha.
Waay. Okay.
Ma imika ba iskugu keeni dar haddaad u baahantay?
Waan isku dari karaa. 8 loo geeyey 6 waa 14, loo geeyey 19.
19.
Okay. 19 sidee bay ku soo baxday marka?
Haye.
Sidanay ku soo baxday 19 marka. Okay. Lix baan haystaa, soo maha? Laba option baan isticmaali karayaa, Cumar, ila soco. Horta marka hore waxaa khasabaa tirooyinka halkan aad isku daraysid in nambarka inuu isku mid noqdaa.
Oo marka tirooyinka qowska ku jira la isku wada geeyo.
Geeyo, waa nambarka halkan kuu yaalla u dambeeya waa inuu noqdaa.
Dabcan.
Waa kan fiir hadda: saddex loo geeyey hal loo geeyey hal waa shan, hal loo geeyey shan waa lix, afar loo geeyey afar waa sideed, laba loo geeyey shan waa toddoba. Saasay isu leeyihiin.
Sax.
Markaa nambarada waa inay sidaas noqdaan. Waaye, nambarkan maxaa ii keenaya halkan 10? Maxaa ii keenaya?
Labo.
Labo. Laba loo geeye. Okay, laba marka loo geeyo waxaan ku qasbanaya kan ma raadin karo. 10 horta waan haystaa, soo maahan?
Aad iyo aad.
Marka kan 10 ma heli karo oo haddaan afar ku daro lix bay noqonaysaa, xaggana lix maaha.
War.
Marka laba maxaa iiga dhiman? Shan, saddex.
Saddex.
Saddex. Marka laba loo geeyey saddex waa shan.
Haye.
Waaye, sidee bay ku timi marka? Okay, kan iyo kan marka la isu geeyo muxuu qoon? 10, soo maa?
Waa 10, haa.
Okay. Lix loo geeyey saddexna?
Waa sagaal.
19. Easy.
Okay.
Si u fududahay fiiri.
Sax.
Yacni haddii aad rabto isku darka inaad barato, afar tiro ku fiiri, shan tiro ku fiiri, lix tiro ku fiiri, adig waa isku wada mid. Haddaad rabto mid kale, tusaale kale kugu dari karaa.
Haddii aynu eegno si ay daawadayaasha ay ugu sii fududaato xisaabtu, tusaale kale ma ugu dari karnaa?
Mid kale Waa ku dari karnaa, ha.
Okay.
Sheeg waxaad doonto, ii sheeg waxaad doonto.
Four.
Okay, four waa afar.
Okay, waxaad u geeyeysaa talo, maxaan idhahdaa, 7.
Okay, toddoba, waxaad doontid.
Waay, sixna ku dar.
Lix.
Okay.
Okay, xisaabtan isku darkeeda waa 17. Afar loo geeyo toddoba waa 11, lix u geeyo waa 17. Sidee bay ku soo baxay 17?
Waa inaad maskaxda ku haysaa marka hore. Okay, lix baan u baahanay, soo maha?
Mhm.
Okay, number 1 waxaan rabaa, maxaa ii keenaya lix markaan haysto afar? Maxaan u baahanahay numberka?
Waa lix baad u baahantay.
Lix baan u baahanahay, laakiin afar markaan haysto lix bay noqonaysaa, soo maha?
Dabcan.
Marka macquul ma noqonayso. Saa way iga xirantaba lix, ilaa waxaan rabaa waxa ay ku timiday.
Marka waa wax ka badan dee, 10kii bay ka badan tahay.
Haddaan doono lix loo geeyo eber waan dhihi karaa.
Aad iyo aad.
Laakiin ma rabo, waxaan rabaa sida ugu fudud inaan kuu tuso. Marka number kale raadi. Marka toddoba maxaa ka dhiman?
Saddex.
Okay, saddex, saddex. Marka saddexdan 10 saasaan ku haystaaba. Sideedaba saddexda maxaa ka dhiman marka lix si aan lix u helo? Saddex.
Saddex kalaa ka dhiman.
Okay, saddex loo geeyo saddex waa lix, soo maaha?
Dabcan.
Okay, labadan marka la isu geeyo waa 10, waan haystaa. Saddexda iyo afartan isu geey.
Toddoba.
Waa toddoba, 17, 17. Markaa saaxiibayaal, xisaabtan qaabab badan ayay ku soo bixi kartaa, adaana keeni karaa. Fadlan isku day inaad qaababkan aad wax ku soo saarto. Haddii waxaad dhihin laba tiril marka la isu geeyey intaas keliya weyn, laakiin waa inaad soo saartaa sababta sidee bay ku timid. Waa hab fudud oo cusub weliba aan dhihi karo cusub tahay. Laga yaaba inay kugu cusub tahay. Ha, way kugu cusub tahay. Marka waxaanoo dhan, saaxiibayaal, waxay ku soo baxeen isku day iyo raadin sidee bay ku soo bixi kartaa. And I hope, waan rajaynayaa, you can do it, inaad samayn karto adiga insha Allah. Markan isku soo noqon doonaa insha Allah xisaabaad kale oo sidan kale u fudfud. Waxaan codsanayaa waalidiinta inay carruurta aad u baraan. Marka hore iyaga ay fahmaan, iyaga ay homework ama shaqo guri u diraan, isiyaan, ay dhahaan ka soo shaqee, ay habkaas fudfudud ay tusaan, si berri macallimiintooda markay tagaan macallinka yidhahdo uu ardaygu dhaho, "Macallin, waxaan hayaa habkan, hab ka fudud oo isku daris ah, anigoo keenaya qaacidada rasmiga ah, anoo weliba keenaya." Marka taasi waxay keenaysaa inuu ilmuhu fekero, wax cusub keeno, yacni wax soo kordhiya. Aad baa umahadsantihiin. Waa Saciid Xagaa idin leh, suulka ha iloobina ya ilaa waad ka heshay. Sheertana ku dhiji, saaxiibadaana la wadaag oo adiga ha isku koobin.
Faalladana kusii dar weliba.
Haddaad doontana faallada ku dir insha Allah. Mahadsantihiin. Waa Cumar Ogeedi oo kamaradii haya iyo Saciid Xagaa iyo saaxiibkii Axmed Sadiiq oo maqan, tiimkeenu dhan oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh.